Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa la yidhi geeridu waa hurdo dheer, hurdaduna waa geeri gaaban. Alle ayaa ruuxda abuuray subxaanahu wa tacaalaa, ruuxduna waxay ka mid tahay Alle subxaanahu wa tacaalaa amarkiisa. Alle subxaanahu wa tacaalaa mooyee ma jiro axad haba yaraatee wax ka garanaya ruuxda xaqiiqadeeda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wayas'aluunaka cani alruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Nebi Muxamedow, waxay gaaladu madax adeygooda awgii wax kaa weydiin doonaan ruuxda iyo xaqiiqadeeda. Qul iruuxu min amri Rabbii, waxaad oogu jawaabtaa in ruuxda xaqiiqadeeda iyo axwaasheeda ay ka mid yihiin arrimaha qaybka ah oo uu Alle subxaanahu wa tacaalaa la gaar noqday ogaanshahooda. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, idinka iyo dhammaan dadkaba waxaa cilmiga ama aqoonta laga siiyey in yar oo keliya. Waxay dad badan oo inaga mid ah isweydiinayaan halka ay ruuxdu aaddo marka uu qofku hurdayo. Waxaana diinteena Islaamka ku sugan in qofka bani'aadamka ah ruuxdu ay ka baxdo jasadkiisa marka uu hurdayo. Qayb ahaan ayay naftu ooga baxdaa qofka bani'aadamka ah marka uu hurdayo, balse waxay ahaanaysaa mid u dhow oo la xidhiirta. Qofku waa uu neefsanayaa, riyooyin ayuuna arkayaa, sidoo kalena waa uu dhaqdhaqaaqayaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Allaahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa ina fii dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Alle subxaanahu wa tacaalaa waa midka qabta oo oofsada nafta markii ay ajasheedu dhammaato. Waalatii lam tamut fii manaamiha, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qabtaa nafta aanan weli dhimanin marka ay hurdada ku jirto. Kadibna fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa ku xabisaa oo uu ku celiyaa midda ajasheeda dhammaaday. Wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa, wuxuuna soo diraa midda uusan ajasheeda dhammaanin si ay ajasheeda u soo dhammaysato iyo arsaaqdeeda. Inna fii daalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Qabashada uu Alle subxaanahu wa tacaalaa qofka dhintay iyo midka hurdaba nafta ka wada qabanayo, iyo soo diridda uu Alle subxaanahu wa tacaalaa soo dirayo qofka hurda naftiisa, iyo xabisidda uu Alle subxaanahu wa tacaalaa agtiisa ku xabisayo qofka dhintay naftiisa, waxaa qofka ku fekera oo ku tadabbura oogu sugan daliilo waadax ah oo muujinaya Alle subxaanahu wa tacaalaa qudraddiisa iyo awooddiisa. Bixidda ay naftu qofka bani'aadamka ah marka uu hurdayo ay ka baxayso waa ay ka duwan tahay bixidda ay naftu ka baxayso marka uu qofku dhimanayo. Alle subxaanahu wa tacaalaa mooye ma jiro axad kale oo garanaya ruuxda xaqiiqadeeda iyo sida ay jidhka ula xidhiirto iyo sida ay ooga baxdo midna. Wuxuu yidhi Nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: Idaa awaa axadukum ilaa firaashih, midkiina haddii uu u hoydo firaashkiisa, falyanqud firaashahu bidaakhilati isaarihi fa innahu laa yadrii maa khalafahu calayh. Ha iska jafo ama firaashkiisa ha ku jafo hoos guntigiisa, maxaa yeelay ma garanayo waxa ooga dambeeyey firaashkiisa. Humma yaquul, kadibna ha yidhaahdo: Bismika Rabbii wadactu janbii, Ilaahayow magacaaga ayaan dhinacayga dhulka ugu dhigay, wabika arfacuh, sidoo kale magacaaga ayaan kor ugu qaadi doonaa.
In amsakta nafsii, Ilaahayow haddii naftayda aad reebto oo aad xabisto oo ay ajashaydu dhammaato, farxamhaa, Ilaahayow u naxariisto. Wa in arsaltahaa, Ilaahayow haddii aad soo dirtidna, faxfadhaa bimaa taxfadu bihi cibaadaka alsaalixiin, Ilaahayow naftayda ku xifdi waxaad oogu xifdiso addoommadaada saalixiinta ah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa nafta inaga qaadaa markuu doono, sidoo kale wuxuu inoo soo celiyaa markuu doono. Faalxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi annushuur. Waxay mahad oo idil u sugnaatay Allihii dib inoo soo noolaysiiyey kadib markii uu ina oofsaday. Dhammaanteenana Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa ayaan u laaban doonaa. Can Cabdullaahi bni Camrin radia allaahu canhumaa qaal, waxaa Cabdullaahi bni Camr radia allaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: Al arwaaxu tacruju fii manaamiha ila asamaa, arwaaxdu waxay aadaan samada markii ay hurdayaan. Fa tu'maru bisujuudi cinda alcarsh, markaas baa waxaa lagu amraa in ay ku sujuudaan carshiga hoostiisa ama agtiisa. Faman kaana daahiran sajada cinda alcarsh, qofkii markii uu seexanayay weyse qabay wuxuu ku sujuudaa carshiga agtiisa. Waman laysa bidaahir sajada baciidan can alcarsh, qofkii aanan Daahir ahayn oo weyse la'aan seexdana wuxuu ku sujuudaa meel carshiga ka fog. Hurdada waxaa loo yaqaanaa geerida yar ama dhimashada yar. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar huma yabcahukum fiihi liyuqdaa ajalun musammaa. Alle subxaanahu wa tacaalaa waa midka naftiina idinka qaada habeenkii, nafka qaadistaasoo u eg midda dhimashada oo kale. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa og yahay wixii acmaal ahaa oo aad maalinkii soo kasbateen. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa arwaaxdiina idinkugu soo celiyaa jirkiina markii aad soo toostaan oo maalinkii ah, taasoo u eg dib u soo noolayn dhimashada kadib. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dib idinkugu soo nooleeyaa si aad u soo dhammaystirataan ajashiina xadidan ee aad adduunyada ku leedihiin. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa ayaa la idiin celin doonaa kadib markii idinkoo noolnool la idinka soo saaro qabuurihiina. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa idiin sheegi doonaa wixii aad ku soo qabateen noloshiina adduunyada. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaalaa ayaa idinka abaalmarin doonaa. Markaan hurdayno naftu waa ay inaga baxdaa, waxayna aaddaa Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa dadka dib ugu soo celiyaa subixii ama markii ay soo toosaan, taasoo ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisa. Dadka nool arwaaxdoodu waxay la soo kulmaan kuwii dhintay arwaaxdooda. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: Balaganii ana arwaaxa alaxyaa'i waalamwaati taltaqii fi lmanaam fayatasaa'aluuna baynahum, fayumsiku allahu arwaaxa almawta wayursilu arwaaxa alaxyaa'i ilaa ajsaadiha. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, Allaha ka raalli noqdee, waxaa isoo gaartay dadka nool marka ay hurdayaan iyo dadka dhintay arwaaxdoodu inay kulmaan oo kadibna dhexdooda ay iswaraystaan. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa halkaas ku celiyaa oo uu xabisaa kuwa dhintay arwaaxdooda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa dadka nool arwaaxdooda u soo diraa ajsaaddooda ama jirkooda. Taasina waxay ku caddahay qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa: fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa. Allaahumma laa taqbid arwaaxana ilaa wa anta raadin canna. Allaahumma acinna calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allaahumma ascid arwaaxana fi ddunya waalaakhira, wathabbitna rabbana calaa tawxiidika wacalaa sunnati nabiyika Muxammadin sala allahu calayhi wasalam.
Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.